Dood cilmiyeed oo marti ku ahaa musharaxa hogaamiyaha Galmudug Mudane Abuukar Daahir Suryare ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Doodan oo ciwaankeedu ahaa Galmudug waxay u baahan tahay ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee Galmudug, baahiyaha bulshada, horumarinta adeegyada bulshada, waxbarashada, caafimaadka, amniga, dhaqaalaha iyo sidii loo xoojin lahaa dowladnimada iyo horumarka Galmudug. Intii doodan ay socotay, musharax Abuukar Daahir Suryare ayay dadweynuhu weydiiyeen su'aalo la xiriira mowduuca doodda, waxaana uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan mustaqbalka Galmudug iyo waxyaabaha uu aaminsan yahay in mudnaanta la siinayo si loo gaaro horumarka iyo isbeddel muuqda.
Horta nin dayn qabaan ahay oo inuu dayntii gudo diyaar u ah. Nin xoogaa yar soo doontayna maahiye, waxaan rabaa dalkan siduu u socdo inaan wax ka bedelno. Maanta hor dareenkaasaa i wadee wax yar iyo ama jago yar qab, jago waa ii buuxdaa. Hadda Galmudugna ma doorteen haddii aan jago rabay, meelahaas federaalka iyo xoogaa meel qabowaan ka dooran, laakiin meeshaan xuduntaydaa ku aas.
Horta baahida annaga noogu daran waxay tahay oon rabnaa inaan ku dhahno maxaa kaaga qorshaysan, haddaadan maqlinna aad hadda maqasho. Annaga waxaan nahay dhallinyaro wax baratay, dugsi saraan dhammaynay, jaamacad ilaa master dad gaaray oo abwaaninaa leelaya, laakiin laguma ixtiraamin arrintaa iyada. Markii ay nabadda ka shaqeeya maageen oy maageen meel wax ka tiriya, waxaa lagu koobay hibadooda Ilaahay siiya bis, inaysan waxba baranaa loo arkay, ee yaqaaniin keliya inay wax tiriyaan. Faylkii iyo malafkii shahaadooyinkeenna hoosaa la dhigay. Arrintaas xoogaa si yasitaan aan ku dareemaynaa, nalama dhihin war waxaa barateen.
Intiinoo waxaan rabnaa meeshan Galmudug war dadka ciddii aqoon leh, dadka civil servantiga, nidaamka oo hadda dowladnimada 4.5 ma tilmaamayo in lagu soo qoro, wuxuu tilmaamaya in merit ku yimaadaan dadku, aqoontooda inay ku yimaadaan. Annaga waxaan rabnaa dadka la tartansiiyo, qof walba aqoontiisa ku yimaado.
Anagoo warqadna lagu samayn aan Cadaadiya Dhuusamareeb u kala taagana, haddii taasu naga bixi laheedna Cadaado iyo Dhuusamareeb inta ka dhaxayda interlogan ka dhigi lahayn. Marka waxaan leenahay nimankiina siyaasiyaasha, waxaan idinku naqaanaa markaad siyaasadda soo qaadaan inaad qaab kale nagula dhaqantaan oo adinku aad tirahdaan reer hebel iska riixiyo reer hebel iska riixa. Haddana waxyaalaha aan maanta u baahannahay waxaa ka mid a in qabyaaladana laga dhex saaro laysku.
Dadkaana inay qabyaaladda iyo isdilka qabiilka la isu dilaayo ka gudbaan oo ilbaxaan oo ay horumar ku tartamaan waa sida keliya ku horumari karaan. Adduunyadaas horumarka samaysay oon sheegno, qof haddaad weydiido tiraahdo qole heblaad tahay, qole heblaan ahay ku dhihi karaa ma jirto. Yaa tahay haddaad tiraa, wuxuu ku leeyahay ani community heblaan kasoo jeeda.
Hadda Cabdi Jiro baa la yidhaha, waa guddoomiyaha naafada caasimadda Dhuusmareeb. Haddii maanta xilalka lagu tartamayo uu soo doonto xisbigu, xataa xisbiyo badan oo xataa waxaa jiro diiday in macnaha waxa weeye aan iska diiwaan gelin musharaxiin aan noqono, oo haddana raba dalka inay madax ka noqdaan. Marka maxaad ka bedeli doontaa sidii dadkii hore ay ula soo dhaqmeen dadka disability-ga? Musharax, waa soo dhawey, waa ku salaamay.
Waxaan rajaynaynaa muxuu ahaa inaan bilowno sidii dhaqankaas looga guuri lahaa oo shardi laga dhigo qofkaanu shaqooyinka hadduu soo dalbado, hadduu disable yahay, inuu yeesho ahmiyad, inuu yeesho ahmiyad gaar ah inuu yeesho hadduu qofku disable yahay.
Shaqa la'aanta baahsan, gaar ahaan dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxday iyo xirfadleyda intaba aad iyo
Yidhaahdo dadka in loo bedelo xoololey beeraley in loo bedelo oo tuuladan ama muxuu ahay beeshan ceel weyn oo riiga loo qodo, biyaha loo qaybiyo, dadka beera loo sameeyo, goobo ay xoolaha ku dhaqdaan, beerahoodana ay ku tabcadaan ceelashaas, xoolahoodana ay ku dhaqdaan, oo meeshay ka guuri jireen ay geediga intay iska daayaan ay xoolo dhaqato noqdaan.
Doodan ayaa qayb ka ahayd madallo lagu falanqeynayo mustaqbalka siyaasadeed, bulsho iyo horumarineed ee Galmudug, iyadoo ka qaybgalayaasha ay fursad u heleen inay su'aalo toos ah weydiiyaan musharaxa, iyaga oo ka weydiinaya arrimaha muhiimka u ah bulshada Galmudug. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.